Runtii waxaan rajaynaynaa inaad isbeddelka aad muujiseen magaalada Muqdisho laga dareemay inaad sii wadi doontaan, in aad kalsoonida shacabka aad kasban doontaan, inaan waxaan u sheegnay shacabka uu rumoobi doono. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaan u sheegnay ciidan dharka maahaane qalbiyada iyo quluubta ka ahaa maaragtay ciidan boliisa u naxariisanhayo oo naxariistayaala inaad tihiin ciidan u danqanaya bulshada oo ka danqanaya cadowga dhibaatada uu ku hayo, inaad ka qabataan oo aad dabar jartaanna maaragtay aad diyaar u tihiin dulminayaasha iyo u ekayaasha ciidanka, nimanka dharka ciidanka wata soo dhexgalaya bulshada, ku soo dhex dhuumanaya, kuwa khawaarijta ee maaragtay dhiigga ummaddeenna xalaashaday ee ku dhex jira, ayagana inaad ka soo dhex qaban doontaan. Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waanu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen. Marka annaga oo kaashanayna ciidamada amniga guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto, dadkeennu inay maaragtay noolaadaan, inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doonno, inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doonno, in ay noqon doonto insha Allaahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad, kuwii gacmahooda ku zuuliya cadowgaana inaan innaga noqon doonno, ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ballan inoo ah inaad dadaalka aad sii wadaan, inaad feejignaataan laftii nafihiinna iyo maaragtay idinku aad badbaadisaan. Kow, aad ka shaqaysaan sidii aad u xifdi lahaydeen hubka iyo agabka ciidanku uu leeyahay, kadibna aad oga badbaadin lahaydeen kaad idinku gacmihiinna gacmaha aad ku wadaan eed cadowga kula dagaalamaysaan shacabkeenna Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Cadowgu wuu fara badan yahay ku dhex jira shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ee laydiin egmaday inaad maaragtay aad dabar jartaan. Keliya maahan khawaarijta aynu la dagaalamayno ee dhigicbada maahan, waxaa ka mid a nimanka xashiishka ka ganacsada ee xashiishleyda, waxaa ka mid a nimanka kooxaha weerada la yidhaahdo. Waxaasoo dhan innagay inoo taal. Annaga waxaa weeyaan ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa. Qofku inuu xun yahay, cabtooy uu yahay, farsamo xunxun uu ku jiro, ma aha inaan dilo innagu sida cadowga oo kale. Waa inaan qabanno oon wacyi gelinno oo aan u sheegno waxaan uu gacanta kula jiro inuu wax xun yahay, sidii uu ku noolaan lahaa ee ku badbaadi lahaana aan ka shaqayno, cadowgana inagu aan oga xigsan lahayn. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta. Waanu idinku soo noqnoqon doonnaa haddii Alla idmo, waanu idin garab taagannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idinka rajaynaynaa guul. Waxaan rajaynaynaa ciidankan akhlaaqda iyo eedaabta uu leeyahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ka maqhraati fureen inaynaan maaragtay hoos ooga dabcin meeshaas hadda shacabkeennu ay inagu ogyihiin, aan hore ooga socon.
Midkii kaalin galaa naftaada kaafiyee, aad ku kifaaxdidee mar kasta dalboo ku danayso Kalsame Taxi. Waxaad si fudud ugala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.